الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu fardi sadaqati alfidri, sadaqatu lfidrigii farad yeelidii la farad yeelay buu u baab yahay. Sadaqatu lfardi, farad yeelidii la farad yeelay u baab yahay. Wabisanad wara'aa Abulcaaliya, Abulcaaliya wuxuu arkay wacadaa wabnu Siriin sadaqata alfidri fariida. Abulcaaliya Alriyaaxi Rufayc la oran jiray Ibnu Mihraan iyo Cadaa ibn Abi Rabaax iyo Ibnu Siriin, saddexduba sadaqat alfidri waxay u arkeen fariida inay tahay, tu la farad yeelay inay tahay. Saddexdan sababta ugu gaabsaday musanifku waxa weeyaan waa likownihim saraxuu bifardiyatiha, saddexdoodu waxay caddeeyeen faradnimadeeda. Wailaa faqad naqala bnu lmundir wagayruhu alijmaac calaa dalika, ijmaacay soo rareen. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fi saxiixi qaala xadaanaa Yaxya bnu Muxamed ibnu Sakan, Yaxya bnu Muxamed ibnu Sakan ibnu Xabiib Alqurashiy Albazaar, annahu qaala xadaanaa Maxamed ibnu Jahdam, Maxamed ibnu Jahdam ibnu Cabdillaah Athaqafiy Abu Jacfar Albasri. Waa rag labaduba waxa weeyaan waa siba midka dambe axaadiis saasa kuma laha, kani wax yar ayuu ku leeyahay. Qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Jacfar can Cumar bn Naafic can abiihi, aabihi oo Naafic ah, mowla bni Cumar ah, can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala farada rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baa farad yeelay zakaata alfidri saacan min tamrin, hal sus oo timir ah ayuu farad yeelay, aw saacan min shaciir, ama hal sus oo shaciir ah yuu ku farad yeelay cala alcabdi addoonkii, waalxuri iyo qofka xurka ah, waaldakari waaluntha waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin, oo muslimiintana ka mid ah. Intaasoo min almuslimiin, yacni gaalada lagama rabo. Qof xataa addoon gaal ah xataa hadduu leeyahay, addoon gaal ah hadduu xataa leeyahay, addoon gaalka inuu fidra ka dhiiba waajib kuma aha. Naag gaala hadduu qabo, naagta gaalada fidra ka dhiibi maayo, ilaa waxaa lagu qeyday min almuslimiin. Wa amara bihaa, wuxuuna amray sadaqadaas an tu'addaa in la guto qabla khuruuji annaasi ila asalaa, dadka bixidooda hortooda oo salaad intaas dadku aysan u bixin salaadda aysan u bixin ayaa la rabaa inay midda marka ugu fadliga badan waa markaas. Wa amara, wuxuu amray bihaa bizakaati alfidri an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Marka waa saas weeyaan, salaadulciidda intaas dadku aysan aadin yaa laga rabaa inay gutaan. Baabu sadaqati alfidri cala alcabdi wagayrihi min almuslimiin. Baabu sadaqati alfidri, sadaqatu fidrigii cala alcabdi addoonka dushiisa ayay ahaatay iyo wagayrihi addoonka keyrkiisa oo min almuslimiin. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam farada zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, yuu ku fard yeelayna calaa kuli xurin aw cabdin dakarin aw unhaa min almuslimiin. Waxay aad isugu dhow yihiin lafdigii hadda Cabdullaahi ibni Naafic uu warinayey, Cumar ibn Naafic, Cumar ibnu Naafic, Cumar ibnu Naafic iyo Maalik isku si ayay u wariyeen labaduba, min almuslimiin iyo ku wariyeen labaduba. Baabun sadaqatu lfidri saacun min shaciir. Baabun sadaqatu lfidri, sadaqatu fidrigu saacun sus weeyaan min shaciirin. Wabili qaala xadaanaa Qabisatu Ibn Cuqba anahu qaala xadathana Sufyaan can Zayd ibn Aslam can Ciyaad bni Cabdillaahi, can Ciyaad ibni Cabdillaah wa Ciyaad ibni Cabdillahi bni Abi Sarxigi, can Abi Saciidin radia allahu canhu anahu qaal: kuna nudcimu asadaqata saacan min shaciir. Yani wuxuu yihi Abu Saciid, waxaan bii jirnay sadaqatulfidriga hal suus oo shaciir ah. Baabu sadaqati lfidri, baabu sadaqati alfidri, sadaqatu fidriga ayuu u baab yahay, saacan min dacaamin, hal suus oo dacaam ah. Dacaam ah tii hor muxuu ahaa? Shaciir. Marka hal suus oo dacaam ah noocuu doonaba kasi ahaadee, laakiin dacaamka badanaaba shaciirka ay dhihi jireen iyagu, dacaamka shaciir ay dhihi jireen badanaaba iyagu. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf anahu qaala akhbarna Malik can Zayd bn Aslam can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacd bni Abi Sarx Alcaamiriy anahu samica Abaa Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu yaquul: kuna nukhriju, kuwa bixiyaanu ahayn, zakaata alfidri saacan min dacaamin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min aqid. Waa hal suus oo caano la qallajiyey ah, caanaha la qallajiyey oo hal suus ah, aw saacan min zabiib yaan bixi jirnay. Haddana meesha maxaad ku aragtay? Waxaa weeyaan saacan min dacaamin markuu aw saacan min shaciir, dacaamka muxuu ka dhigay? Hayr shaciir. Laakiin ayagu waxay u isticmaali jireen badanaaba, haaliban waxay u isticmaali jireen dacaam, hadday marba dhahaan shaciirka isticmaali jireen. Baabu sadaqati alfidri saacan, sadaqatu fidrigii oo la dhiiba saacan hal suus oo min tamrin, hal suus oo timir ah. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Yunus annahu qaala xadaثana Layth can Naafic ana Cabd Allahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: amara rasuulu lahi sala allahu alيh wasalam bizakaati alfidri, ayuu nabigu amray, saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Qaala Cabdullaahi radi allahu canhu wuxuu yihi: fajacala annaasu, dadkiibaa waxay yeeleen, cidlahu, saacaas u dhigankiisa, muddayni bay yeelanoo min xinda. Muxuu yidhi? Dadkii waxay ka dhigeen halkaasuus yacnii mid la mid ah ayay waxay ka dhigeen laba koomba oo xindaa. Waa xindadana yani oo samra oo Shaam midda la yidhaahdo, qaamadiga oo Shaam ka soo baxda, taasay yidhaahdeen waa ku qiimay fiiriyeen. Waxay leeyiin waxaa isku qiimaha yidhaahdeen halka suus oo timirta ah iyo ama halka suus oo shaciirka ah iyo labada koombo oo samra oo xindada ah. Marka xindada ah marka qiimo ayay fiiriyeen. Marka waxay dheheen qiimahaas ayaa kaafinayay yidhahdeen, kaasaa ku filanay dheheen. Baabu saacin min zabiib, baabu saacin suus ayuu u baab yahay, baabu saacin hal suus ayuu u baab yahay oo min zabiibin oo la bixiyo. Inta xadiisku yimaad ba kuu soo celi midba baab. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bni Muniir Azaahid annahu samica Yaziid bna Abi Xakiim Alcadaniy Abu Cabdillaah annahu qaala xadaثana Sufyaanu huwa Athawri can Zayd ibn Aslam annahu qaala xadathanii Ciyaad ibn Cabdillaahi bni Abi Sarx can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu annahu qaal: kunaa nucdiiha, zakada waa dhiibi jirnay, fii zamaani nabiyi sala allahu alayhi wasalam saacan min tacaamin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min zabiib. Falama jaaa Mucaawiyatu, Mucaawiya markuu yimid, wajaa'at isamraa, qamadigii samraada ahaydna ay timid, midabkeedu samraada ahayd, qaala wuxuu yidhi: uraa, waxaan u malaynayaa, muddan min haada, hal koobo oo kana, yacdilu muddayna, laba koombo inuu dhigmayo, laba koombo inuu u dhigmayo ayaan arkaa buu yidhi. Baabun baabu sadaqati qabla alciid, ciidda horteed oo la bixiyo yuu u baab yahay.
Salaadda ciidda intaan la tukanin oo sakaatulfidriga la dhiibo. Marka calaa kulli xaal, warkaas oo Mucaawiya uu yidhi waxaan u arkaa laba koombo oo midaani inay bixinayso laba koombo oo samraa ah, inay gudayso halkaas booskiisa inay istaagayso. Warkaas oo qiimaha ku saabsan yaa waxaa marka Imaam Nawawi oo ka hadlaya wuxuu yidhi: tamasaka biqowli Mucaawiyata radia allahu canhu man qaala bilmuddayni min alxinda. Dadka yidhi laba koombo oo xindaa la dhiibaya waa fiihi nadar, waayo liannahu ficlu saxaabiyin weyaan, saxaabi falkiis wey, waqad khaalafahu uu khilaafay fiihi Abu Saciidin wagayruhu min asaxaaba. Abu Saciid iyo kayrkiib waa khilaafeen oo saxaabta ka mid ah, oo miman huwa adwalu suxbatan minhu, isaa ka suxba dheer, wa aclamu kan ogaal badan bixaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaalka nabiga oo aqoon badan kana cilmi badan, nabigana ka laasimid badnaa. Waqad saraxa Mucaawiyatu wuxuu caddeeyey biannahu ra'yun ra'aahu, ra'yi isaga uu ra'yey inuu yahay, laa annahu samicahu min annabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa fii xadiidi Abi Saciid ma kaana calayhi min shiddati alitibaac waltamasuk bialaathaar. Xadiidka Abu Saciid waxaa ku sugan radi allahu canhu, yani min shiddati alitibaac, raacitaanka adeegiisii, iyo watamasuk iyo qabsashadii adeegeedii bilaathaari la qabsado, iyo wa tarkin lilcuduuli ila alijtihaadi maca wujuudi nas, iyadoo nas la helayo inaan ijtihaad la aadin. Wa fii saniici Mucaawiyata wa muwaafaqati annaasi lahu dalaalatu cala jawaazi alijtihaadi wahuwa maxmuud, laakinahu maca wujuudi nasi, laakiin iyadoo nas meesha u yaallo ijtihaadku faasido lictibaar. Ictibaar midda kale hadday sax aa lahayd, waxa weeyaan afartan shay hadeertaan la sheegay, zabiibkii iyo aqidka iyo maxaa la yidhaha tamrigii iyo shaciirkii, iyaga nafta isku qiimo ma aha. Intaas iyagu kala qiimo kala duduwan ah ayaa nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu ka simay hal sus in la bixiyo. Taasa waxay tusinaysaa inaan wax ictibaara uusan lahayn, maxaa la yidhahdaa, qiyaas iyo muxuu ahaa oo mas'aladaas iyo qiimo midna. Marka ilaa hadda axnaafta ayaa qabsadeen, inta kale oo madaahibta kale waxay yidhahdeen maya, hal sus shay kullu shay hal sus la dhiibaya, intuu labaa la ekaado hal sus ayaa la dhiibaya. Baabu sadaqati qabla alciid. Wabili qaala xadathana Aadam anhu qaala xadathana Xafs bn Maysar Alcuqayli anhu qaala xadathana Muusa bnu Cuqbata can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam amara bizakaati alfidri, nabiga ayuu amray zakaatulfidrigii ayuu amray qabla khuruuji annaasi ila asalaa, dadku salaada ciidda intaysan u dareerin inay bixiyaan. Markii qoraxdu ay dhacdo habeenka ciidda iyo inta u dhaxaysa salaada ciidda ka hor, inta u dhaxaysa intaasa raba inay bixiyaan. Wabili qaala xadaثana Mucaad bna Fadalata anhu qaala xadaثana Abu Cumar, wa Abu Cumar hada waa Xafs bnu Maysara, saas ma yidhi Abu Cumar can Zaydin, waa Zayd bn Aslam, can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacd can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu annahu qaal: kunaa nukhrij, kuwa bixiyaan ahayn, fii cahdi rasuuli lah sal allahu alay wasalam yowma alfidri saacan min dacaamin. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: wa kaana dacaamuna ashaciir, dacaamkeenu wuxuu ahaa shaciir ayuu ahaa. Wa kaana dacaamana ashaciiru, shaciirka wuxuu ahaa dacaamkeena, iyo wazabiibu waalaqidu waatamru. Muxuu yidhi? Kunaa nukhrij, kuwa bixiyaan ahayn, fii cahdi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam yowma alfidri saacan min dacaamin ayaan bixin jirnay. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: wa kaana dacaamanaa, dacaamkeenna waxa ahaa alshaciiru waالzabiibu waalaqidu waltamru, afartaas ayay ahaayeen. Baabu sadaqati alfidri cala alxuri waalmamluuk, cala alxuri waalmamluuk. Sadaqatu fidrigii yuu u baab yahay oo qof laga rabo qofka xurka iyo qofka addoonka labadaba. Wa qaala Azuhriyu wuxuu yidhi: fi lmamluukiina, kuwa la leeyaho addoommada ah, litijaaratina loo milkiyey, Waa addoommada laga ganacsado. Yuzakaa fi tijaara, ganacsiga waa looga sakeynayaa. Wa yuzakaa fi lfidri, fidrigana waa looga sakeynaya. Oo sanadkii qof walba oo ka mida laba zakaa laga rabaa. Midna waxa waa zakaatulfidri oo afar koomba qofka hadduu addooma ka ganacsado, addoon walba yani zakaatulfidrigiisa waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa zakada oo yani ganacsiga, iyadana waa laga rabaa. Marka waa saas wey. Wayuzakaa fi lfidri. Wabili qaala xadaana, wax isaga ka jira addoommadaasa ka jira wax labada siyood looga zakeynayo, addoommadaasa ka jira oo zakaatulfidrina laga rabo, zakaatultijaarana laga rabo. Wabili qaala xadaana Abu Nucmaan Maxamed Fadl anhu qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin qaala xadaana Ayuuba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaala farada anabiyu sala allahu alayhi wasalam sadaqata alfidri aw qaala Ramadaana cala aldakari waalunha waalxuri waalmamluuk saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, facadala annaasu, dadkiibaa waxay u leexdeen oo la simeen bihi bidaalika saaci nisfa saacin min burin, dadkaas saas yeelay buu yidhi. Fakaana bnu Cumar radi allahu canhuma yucdi tamra, timir ayuu bixin jiray. Faacwaza ahlulmadiinati, ahlumadiina ayaa waxay waayeen min atamri, timirtiiba timirtia ku yaraatay sanad, timirtii ayaa sanad ku yaraatay. Faacdaa shaciiran, shaciir ayuu bixiyey. Fakaana bnu Cumar radi allahu canhu yucdii can asagiiri waalkabiiri, mid weyn iyo mid yarba oo ka bixin jiray, xataa in kaana layucdii can baniya, ilaa aniga carruurteed oo ka bixiya buu yidhi. Yaa dhahaya? Naafic. Wuxuu yidhi xataa carruurteeda zakadu ka bixin jiray, ilaa isagu waa maxayd maaratay, waa isaga waa inkasta uu xoreeyey oo uu mawlihiisa oo ahaa, haddana carruurtiisa xataa uu ka bixin jiray buu yidhi. Wa kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma yucdiihaa zakada sadaqatu fidri waa dhiibi jiray, alladii wuxuu siin jiray aladiina kuwa yaqbaluunaha, kuwa aqbalaya ayuu siin jiray, dadka aqbalaya ayuu siin jiray. Wa kaanuu yucduuna, waxayna ahayeen kuwa bixiya qabla alfidri biyowmin aw yowmeyni. Ibn Cumar wuxuu samayn jiray radi allahu canhuma in zakada sakaatufidriga ciid, maalinka ciidda hal maalin ama laba maalmood ka hor ayuu siin jiray, hal maalin ama laba maalmood ka hor ayuu siin jiray. Marka meesha uu yidhi kuwa aqbalaya ayuu siin jiray, wa kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma yucdiiha aladiina yaqbaluunaha, kuwa aqbalaya, ay aladiina yansibuhum alimaamu liqabdiha, wa kuwa imaamka uu yidhaha soo qabdooda, saasaa loola jeedaa buu yidhi. Qaarna waxay yidhaahdeen macnaha waxa weeye man qaala ana faqiir, qofkii anigu faqiirana si ayuu siin jiray. Laakiin midda hore ayaa maxaa la yidhahdaa ka xoog badan. Marka waa saas wey. Baabu sadaqati alfidri cala asagiiri waalkabiir, ku yar iyo ku weynba zakaatulfidri waa laga rabaa. Wabili qaala xadaثana Musadad annahu qaala xadaثana Yaxya can Cubaydillaahi annahu qaala xadaثana Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaala farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sadaqata alfidri saacan min shaciirin aw saacan min tamrin ayuu bixin jiray, hal sus oo shaciir ah, aw saacan min tamrin cala alsagiiri waalkabiiri waalxuri waalmamluuk. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Kitaab alxaj, xajkii buu kitaab yahay. Wa qowli illaahi tacaala, iyo qowlka Ilaahay uu yidhi, waxaa tira kitaab alxaji, baabu wujuubi alxaji wa fadlih, baabu wujuubi alxaji, xajkii waajibadiisa ayuu u baab yahay, wa fadlihi, fadli lxaji, xajkii fadligiisi ayuu u baab yahay. Wa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala, walilaah, Ilaahay buu u sugnaaday, cala annaasi, dadka dushooda ayuu ugu sugnaaday, xaju lbeyt, beytka xajkiisa, beytka oo lasoo xajiyo, beytka oo loo qasdo, cibaado loogu qasdo. Man qof dushiisa ayuu ku leeyahay, qofku istidaaca awooda, ilayhi ila alxaji sabiilan, wadahan u awooda oo nafaqadiisii iyo maxaa la yidhahdaa haysta. Waman kafara, qofka kufriyana, fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Aayadda marka waa ku caddahay inuu waajib xajku yahay, wujuub alxaji oo ku caddahay oo ilaaba waman kafara, qofkii xajinteeda oo waman kafara kufriyana, fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin.
Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi annahu qaal. Marka xajku waxa weeyaan asal luqadiisu, luqa ahaan xajka waxaa lagu yidhaahdaa alqasdu. Alqasdu waa qasad. Marka beytka Ilaahay oo loo qasdo ayay noqonaysaa markaas xajkii, xaju lbeyti. Wa fi sharcina alqasdu ila albeyt alxaraam, beytxaraamka oo loo qasdo biacmaalin makhsuusa, acmaal oo makhsuuso ah loola qasdo, taasaa la yidhahdaa. Wa wujuubu lxajina macluumun min addiini bidaruura. Qofkii yidhahda waajib uguma aha, waaba kaafir noqonayaaba. Mar hadduu shaygu noqdo macluumun min addiini bidaruura, macluum min addiini bidaruura waxaa loola jeedaa qof kasta ayaa og inuu xajku waajib yahay. Salaada iyo xajka iyo maxaa la yidhahdaa soonka iyo umuurtaasoo dhan waxa weeyaan mid kastaba waa macluumun min addiini bidaruura. Qofka jaahil iyo caalim waa lagu siman yahay inuu waajib yahay inay og yihiin. Cilmi la barto maba u baahna, waa macluumun min addiini bidaruura. Marka laakiin waxay ku ijmaaceen calaa annahu laa yatkararu ila licaaridin kannadri. Waxay ku ijmaaceen ummadoo dhami ay ku ijmaacday xajku inuusan soo laablaabanaynin oo hal mar keliya qofka laga rabo, ilaa licaaridin, shay soo caariday maahee, caarid dartiis maahee, kannadiri maalan qofku waa nadariba maalan, hadduu nadaro hadda waajib ku noqonaya. Wakhtulifa, waa la iskhilaafay, hal huwa cala alfawri aw ataraakhi. Qofka mar alla markii awalu imkaanihi miyuu ku waajibaya xajkii mase waa cala ataraakhi? Wahuwa almashhuur. Saas waa la kala qabaa, culimmadu isku khilaafeen taas. Waxay kaloo isku khilaafeen wa fii waqti ibtidaa'i fardihi, goorma ayaa la farad yeelay xajka. Faqiila qabla alhijrati wahuwa shaadun, waqiila bacdaha uma ikhtulifa, waqiila bacdaha raggii yidhi ayaa iskhilaafeen fii sanatihi. Faljumhuuru calaa annaha xajka waajibidii yani bilowgaas inuu ahaa sanata 6, liannaha nazalat fiiha qowluhu tacaala waatimu alxaja waalcumrata lilah. Ka soco marka wabisanadi wabihi ilayhi qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf anahu qaala akhbarana Malik can ibni Shihaabin can Sulaymaan ibni Yasaar akhuu Cadaa ibnu Yasaar iyo Cabdilmalik ibnu Yasaar, saddex walaal ah wada culamo ah ay ahaayeen. Cadaa ibnu Yasaar iyo Cabdilmalik ibnu Yasaar iyo Sulaymaan ibnu Yasaar, rag ajilla ay ahaayeen. Can Cabdillahi bni Cabaasin buu ka wariyey radi allahu canhuma annahu qaal kaana alfadlu buu yidhi, Fadlu bnu Cabaas wuxuu ahaa radia allahu canhu radiifa rasuuli illaah, ilaah rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam fangalkiisa ayuu ahaa. Kaana alfadlu radiifa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nabiga sal alla alay slam fangalkiisa ayuu ahaa. Waa goorma? Xajatulwadaaci. Laakiin ogo waa goorma haddana bitacyiin, waxa weeyaan waa maalinkii 10aad markii nabiga sala allahu alayh wasalam uu ka soo tegayey Carafaad oo galabkii sagaalaad, waxaa nabiga radiifkiisa ahaa Usaamatu bnu Zayd radi allahu canhu. Ilaa Musdelifa ayuu radiif u ahaa. Musdelife laga soo bilaabo subaxii 10aad, marka subaxii 10aad Musdelife laga bilaabo ilaa jamaraadkana waxaa radiif u ahaa Fadlu bnu Cabaas. Marka waa mid ismida laga hadlaya. Kaana alfadlu wuxuu ahaa fadli radi allahu canhu wuxuu ahaa radiifa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Waa Fadlu bnu Cabaas oo Ibnu Cabaas walaalkii ah, radiifa rasuulilahi u ahaa sala allahu alayh wasalam. Fajaa'at imra'atun, haweeney baa timid, haweentaasoo min Khadcama. Xadiidkana waxaa loo yaqaanaa xadiiu alkhacamiya, aa loo yaqaanaa xadiiu alkhacamiya. Haweeneydii khacamiyada ahayd xadiidkeeda waa ku magac dheeri. Markaasa loo soo deliisana lixadiidi alkhacamiyati ama wajaaa dalika fii xadiidi alkhacamiya, haweenta khacamiyada ahayd xadiidkeedu ku yimid baa laleeyahay, xadiidkana loola jeedaa markaas. Fajacala alfadlu, Fadlu bnu Cabaas wuxuu gudagalay yandur inuu fiirinayo ilayhaa, gabar qurux badanay ahayd, aad u qurux badan. Fadlina wuxuu ahaa nin aad u qurux badan oo dhalinyaro ah oo aad u qurux badan isna aha. Markaasaa Fajacala Fadlu wuxuu bilaabay yanduru inuu fiirinayo ilayha iyadii, wa tanduru ilayh, iyana waa fiirinaysaaba. Labadii waa kala jeesan waayeenba, waana radiifkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Wajacala nabiyu, nabiguna wuxuu bilaabay sala allahu alayh wasalam yasrifu inuu duwayo wajha alfadli ilaa shiqi alaakhar, dhinaca kale wejiga Fadli ayuu duwaa, xagga naagta baa dhinaca kale u jeediyaa, waa ka jeediyaa, waa ka duwaa, waa ka duwaya, yacni isaalatan lilmunkari bilyad, fiirinta uu fiirinayo diidan yahay. Faqaala wuxuu tihi: yaa rasuul Allah, ina fariidat Allah, ilaahay fariidadiisii, calaa cibaadi uu farad yeelay, fi lxaji, xajka dhexdiisa ugu farad yeelay, adrakat way haleeshay fariidadaasi abii bay heshay, shaykhan xaalo uu yahay aabbahay isagoo duq ah, sheekhaasoo kabiiran oo weyn, shayb oo duqo weyn isagoo ah ayaa fariidadii haleeshay. Laa yahbutu ma sugnaanayo cala araaxila, raaxila dusheed kuma sugnaan karo, ma awoodo inuu raaxila dusheeda ku sugnaado. Afa axuju canhu, ma ka xajiyaa? Qaala wuxuu: nacam, ka xaji buu yidhi. Wadalika fii xajat alwadaac. Kaasina goorma? Xajat alwadaac ayuu ahaa. Hadda musanifka radi allahu canhu muxuu yidhi? Baabu wujuubi alxaji wa fadlih. Horta fadlu lxaji haba yaraatee waxba maba usan ka taabanba fadluxaji. Wujuubu lxajina yani waxaa maxayd maarata waxaa weeyaan wujuub alxaji iyo fadluxaji arrinkan xadiidka naftiisa ayaa meel fog looga qaadan karaa. Waayo qofkii cajizay haddiiba xajkii inuu wujuubkiisa isagoo iska cad yahay, ilaa ina fariidat Allahi ilaa ibti fariida, marka wujuubka isagoo ku cad yahay, ina fariidat Allah calaa cibaadihi fi lxaji, marka wujuub alxaji halkaas waa ku caddahay. Taas waa taas. Fariidadii iyadoona maxayd maarata waxay ku imaanaysaa haddiiba maxayd maarata waxaa weeyaan shay waxyaabaha faraaisha ah marka horeba iyagaba fadli iska lehba, waa fadli badan yihiin. Waxaa laga ogaanaya inuu fadli badan yahay oo yacni fadliga faraaisha waa ka fadli badan yahay waxyaabaha kale oo dhan. Baabu qowlillaahi tabaaraka wa tacaala, dhehidda ilaah yidhi buu u baab yahay: ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Ya'tuuka way ku imanayaan, rijaalan xaaliyin kuwa lugeynaya, iyagoo lugeynaya ku imanayaan, wa calaa kulli daamirin, tu la gaajaysiiyey dhammaanteed dusheeda xaaliyin kuwa ku suganna waa ku imanayaan. Ya'tiina way imanayaan, min kulli fajin camiiq, yacni way imanayaan. Yaa imanaya? Daamirkii waa dawaabtii, dawaabtii oo la gaajaysay way imanayaan, min kulli fajin, fajkaasoo camiiqin oo fog, jid kastoo waasaca oo fog ayay ku imanayaan. Liyashhaduu, siay u xaadiraan, manaafica, wax anfacaya, lahum ayaga wax anfacaya si u xaadiraan. Fijaajan aduruq alwaasicatu, waa duruqda waasicada ah yaa fijaaj la yihahdaa. Fijaaj waxaa la yidhahdaa aduruq alwaasica. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Ciisa atustariy anhu qaala xadaثana bnu Wahb can Yunus can ibni Shihaabin ana Saalima bna Cabdillaah akhbarahu ana bna Cumara radi allahu canhuma qaala: ra'aytu rasuul lahi sal allahu alayh wasalama, rasuulka ilama arkay, yarkabu isagoo koraya, raaxilatahu bidulxulayfa, raaxiladiisii isagoo Dulxulayfa yarkabu isagoo, ra'aytu rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yarkabu xaala kownihi raakiban, isaga oo fuushan yacni raaxilatahu bidilxulayfati, uma yuhillu, kadibna wuu xarmanayay, xataa tastawii bihi, xataa tastawii ama xiina tastawii bihi, markay la ekaato, qaa'imatan xaalo ay tahay, yacni markay la istaagto isagoo dusha uga fadhiya ayuu nabigu sala allahu alayh wasalama uu xarmanayay. Ra'aytu rasuulalahi arkay sala allahu alayh wasalama yarkabu xaalo uu fuulayo raaxilatahu bidulxulayfati, Dulxulayfa isagoo raaxiladiis ku koraya. Uma dabeedna yuhillu waa xarmanayey, xataa tastawii, ay xiina tastawii bihi, markay isaga la ekaato, qaa'imatan xaale tahay tu taag, markay la istaagto iyadoo taagan ayuu nabigu xarmanayey sala allahu calayhi wasalam. Hadda maxay tahay? Ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin. Hadda nabigu tiis maxay tahay? Wa calaa kulli daamirin bay soo gashay, wa calaa kulli daamirin ayuu soo galay. Marka yacni isagoo nabigu daabad saaran sala allahu calayhi wasalam. Marka uu yidhi Sida ay ku fasirayeen qaara maxayd maarata waxay yani maxaa la yidhahdaa, waxay qaara waxay jeclaayeen inay xajiyaan iyagoo lugeynaya ayay jeclaayeen, lianna waxay dhaheen Ilaahay iyaduu hormariyey, ya'tuuka rijaalan Ilaahay yidhi, markaas bacdi wa calaa kulli daamirin. Marka waxay ka qaateen meeshaas inuu fadli badan yahay in qofku uu isagoo lugeynayo inuu xajiyo. Sida uu Mujaahid wuxuu yidhi: kaanuu laa yarkabuuna, markii hore ma aysan kori jirinin, faanzala Allahu tacaala ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir, faamarahum bizaadi warakhasa lahum, wuxuu u ruqsayey fi rukuubi iyo walmatjar iyo ganacsigii. Warawa bnu Abi Xaatim min dariiqi Maxamed bni Kacbin can Ibni Cabaas radi allahu canhuma wuxuu yidhi: maa faatanii shayun, shay igama tegin, shaygaasoo ashaddu adag calaya dushayda anlaa akuuna xajajtu maashiya. Wax igama tegin, wax idhaafay oo isleeyahay oon ka qoomeynayo waxaa ka jira buu yidhi anoo lugeynaya weli inaan xajinin, lianna Allaha tacaala yaquulu ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamir, fabada'a birijaali qabla rukbaan, rukbaantii horteed wuxuu sheegay rijaalkii buu sheegay. Calaa kulli xaal taasi ma fadli badna, laa shaka, bal waa laga fadli badan yahy, mafduulun weeyaan inuu qofku lugeeyo, sababto ah waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday nabigu muxuu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo raakib ayuu xajiyey, wabilahi towfiiq. Saas way midda fadli, isagoo raakib ayuu xajiyey, saasaa fadli badan. Haddaba waa ka saas u keenay xadiidka aayaddii markuu keenay, maxaa la yidhahdaa, Imaam Bukhaarina uu xadiid keenay. Ficilka nabigu sameeyey waa midka fadliga badan, waa kaas way midka fadliga badan. Ra'aytu rasuul lah sal alla alay slm yarkabu raaxilatahu bidilxulayfati uma yuhillu xataa tastawi bihi qaa'ima, xataa tastawiya ilaa ekaato bihi qaa'imatan. Laakiin xiina waxu dhigaya ma jiraan. Marka hore nusooyinku waa iskhilaafi jireen, saan oo kale markay noqoto. Calaa kulli mar walbaba waa mafhuum. Wabili qaala xadaثana Ibraahim ibnu Muusa annahu qaala akhbarana Waliid ibnu Muslim qaala xadaثana Awsaaci annahu samica Cadaa yuxadiثu can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana ihlaala rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, ihlaalkii nabiga sala allahu alayh wasalama min Dilxulayfati uu ka xarmaday xiina stawat bihi, markuu la ekaatay buu ahaa raaxilatuhu, raaxiladiis markay la istaagtay isagoo iyadoo taagan ayuu nabigu xarmaday sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Anasu wabnu Cabaasin radia allaahu canhum. Anas iyo Ibnu Cabaasna saasoo kale ay wariyeen. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa rawayaa ihlaal almustafa sala allahu calayhi wasalam bacdama stawat bihi raaxilatuh. Labaduba saas waa xadiis noo imaan doonta, axaadiis noo imaan doonta weeyaan oo kadib noo imaan doonta. Aduu qiyaas afartameeye xadiisoo kale ayaa naga xigta. Marka waa saas wey. Marka meesha waxaa laga qaatay aayaddii iyo ficilkii nabiga markii laisku tarjumo inay uu fadli badan yahay rukuubkuna uu fadli badan yahay, almashyu bilaqdaamna ay bannaan tahay, saasay noqotay. Marka waa saas wey. Baabu alxaji cala araxli, raxliga dushiisa oo lagu xajiyo ayuu u baab yahay. Baabu alxaji, xaj ayuu baay cala araxli, wa huwa raxliguna lilbaciiri, baciirka xaalo u sugnaaday, kasarji, sarjiga oo kale weeyaan, lilfarasi. Ashaara bi hada wuxuu ku ishaaraya ilaa ana ataqashufa afdalu min atarafuh, qofku inuu guro samaysto oo inuu habeeyo oo waxaa ka fiican inuu raxli bis inuu raro, yacni baalkii intuu isdul saaro raradii neefka geela la saarayey halkaas uu nabigu inuu qofku yani xaajiga uu saas ku xajiyo, inuu baabuurta yaryar iyo markuu yani maxaad maaratay markuu yani dhulka oo xarameynko kale iyo marka uu adigu hadda waddankan Sacuudiga ay dhahaan, Sacuudiga waddankan ay dhahaan, hadduu qofku uu joogo oo kale inuu yacni uu baabuurta oo rafaahiyadu aysan ka muuqanin inuu soo qaato kuwaasoo kale, laakiin uusan waxba diyaarado iyo baabuurta raaxada midna uusan ku tegin. Noocaasa noocaas karta maanta markii lagu in la tadbiiqiyo la rabo oo baabuurta caadiga ahoo ama basaska iyo waxyaaba saasoo kale ah. Lianna wuxuu yidhi waxa weeyaan wuxuu ku ishaaraya arkan Imaam Bukhaari ilaa ana ataqashufa afdalu min atarafuh, tarafuh inuu taqashufka iyo maxaad maaragtay nolosha adag inay ka fadli badan tahay tarafuha oo raaxaysiga ah.
Marka la joogo, marka yani xajka ay tahay, lianna nabigu raxli ba ku xaj. Raxliga maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan meesha oo yani kooraha loo yaqaano fardaha ayaa geela waxa loo isticmaala raxliga loo isticmaala. Waa waxaan la saarayo oo kebedda iyo qobtolka iyo la saarayo, halkaas dushooda ayuu fuulaya, saasuu ku xajinaya. Wa qaala Abaan ibnu Yaziid Alcataar wuxuu yidhi: xadaanaa Malik ibnu Dinaar, waa raggii zuhaadi mashhuuriinta ahaa, xikamta faraha badan Ilaahay afkooda ka dilaaciyey, raggii cajiibka ahaa oo basriyiintu ahaa. Can Ilqaasim ibni Maxamed iyuu ka wariyey. Meesha bisoon ku leey Bukhaari meel kale uguma yimaado. Can Ilqaasim ibni Maxamed, isagu nin riwaayaba ma aha, inkastoo isagu uu hiqo yahay, haddana nin riwaayaba, nin cibaado wey isagu, dadka cibaadada u go'ay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo yanaabiicu lxikma afkiisa uu ka yeersiiyey ayuu ahaa. Nin madaxa ayuu arkay oo Muhallab ibn Abi Sufra, Muhallab ibn Abi Sufra ruwaadda xadiiskana ka mid ah, raggii madaxda ahaana ka mid ah ayuu arkay oo dadka inay weyneen. Waa ninka khawaarijta aad ula dagaalami jiro oo khawaarijta laaye u ahaa oo amiirna uu ahaa Basre iyo. Markaasuu ninkaanu arko, markaasuu war miyaadan aqoonin? Markaasuu yidhi: waa ku aqaanaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: kumaan ahay? Markaasuu yidhi: waan ku aqaanaaho, markii hore waxaad ahaan jirtay buu yidhi, kunta awalan, markii hore waxaad ahayd uu yidhi nudfatan madira, waxaad ahayd uu yidhi mani oo maxayd maaragtay oo baalkii oo sidii ukunta markay faado oo kale, mani faadayaad ahayd uu markaagii hore. Markii dambena waxaad noqotay yidhi dhiiggaad noqotay yidhi. Markaa dambena hadeertaana hadhowna waxaad noqon doontaa buu yidhi jiifatan qadira, jiifo ur badanaad noqon doontaa yidhi oo soo uraysa. Wa bayna daalikana taxmilu lcadira buu yidhi, inta udhexaysana saxaraad dhexda ku wadataa buu yidhi, saxaraad sidaaho kaa buuxdo inta udhexaysa intaasna. Markaasuu uu yidhi: wallaahi nin adiga nin aad isula xoogaa wuxuuna ahaa qab weyn uu ahaa waaba ka kale. Markaas wuxuu yidhi: nina adiga ahayn oo yaqaana weligii ma arkin, orod iska orod iga tago yidhi. Marka nin cajiib ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi, marka waa ninkaas, wuxuu yidhi can Qaasim bni Muxamed, waa Qaasim bni Muxamedin Abi Bakrin Asidiiq, can Caaishata radi allahu canha ayuu ka wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacaa macaha, la jirkeed ayuu diray akhaaha walaalkeed Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin Asidiiq, faacmarha waa soo cumraysiiyey, min atanciim, Tanciim ayuu ka soo cumraysiiyey. Wa xamalahaa wuuna xambaaray calaa qatabin, kabaalla dusheed ayuu ku xambaaray. Yacni waa neefka oo la saaray baalkii maxaa raxligii naftiisii wey. Wa xamalaha, qatabku waa marka geela la rarayo bahalladan oo kabaallada oo geelka oo baalkii inta la qaato markii la saaro bahalladan qobtolka iyo rara la saaro, midka dhinacyada looga xiro oo xaggan si ay u celiyaan, haddii kale uu dhacaya baalkani. Marka waxamalaha calaa qatabin buu yidhi, yani wax oo raaxraaxay mid ma jira. Qaala Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi: shuddu rixaal fi lxaji fainahu axadu ljihaadayn buu yidhi. Shuddu rixaal, rixaalka adkeeya buu yidhi, raradiina adkeeya oo ila alxaji. Yani xadiid wuxuu ahaa Cumar radi allahu canhu yaa wuxuu yidhi: idaa wadactum asuruuj buu yidhi, suruujta markaad dhigtaan fashuddu rixaal. Yani maxay tahay? Markaad fardaha sarjigii la saaray iyo bahalkii markaad aad dhigtaan oo jihaadka ka timaadaan, yani jihaadka marka ka timaadaan oo fardaha aad ka dhigtaan, fashuddu rixaala ila alxaji waalcumra fainahu axadu ljihaadayn buu yidhi. Markuu idaa faraqtum min alghaswi faxujuu wactamiruu. Tasmiyat alxaji jihaadan waxa weye ima min baabi tagliib aw cala alxaqiiqa, walmuraaduna waa jihaad nafsi waa lima fiihi min idkhaali almashaqati cala albadani walmaal, maalkii iyo naftiiba waa la dhibaya. Markaaduu calaa kulli xaal Cumaraa saas yidhi: shuddu rixaal, rarada adkeeya buu yidhi, aad raradiina u adkeeya fi lxaji xajki, fa inahu axaduljihaadayni weeyaan. Wabili qaala xadathana Maxamed bin Abi Bakr, wa Maxamed ibn Abi Bakr ibn Caliy bni Cadaa ibni Muqadam Almuqadamiy Abu Cabdillaahi Athaqafiy mowlaahum Albasriy, annahu qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc qaala xadathana Cazrat bnu Thaabit, Cazrat bnu Thaabit bni Abi Zayd bni Akhdab Alansaari can Humaamata bni Cabdillahi bni Anas. Waataan zakada ku soo marnay. Humaamata bnu Cabdilaahi marka Cabdulaahi markuu ka warinayey Maxamed ibn Cabdilaahi bni Muhanna oo ka warinayey, may aabbihiisa ka warinayey oo Cabdillahi Muhanna oo kana adeerkiisa ka warinayey xoolihii zakadii xoolaha iyo markay mareen. Qaala xaja Anas, Anas ayaa xajiyey radi allahu canhu, calaa raxlin buu ku xajiyey, rara dusheed yuu ku xajiyey. Waa sidii nabigu yeelay sala allahu alayh wasalam. Walam yakun shaxiixan, nin bakhiilana ma usan Anas radi allahu canhu. Sababta u geysay laxo jeclo iyo maalka kaa dhammaanaya raxliga ku xaji ma uusan ahayn. Waxadaa wuxuuna sheegay ana rasuul lah sal allahu alay wasalam xaja calaa raxli wa kaanat, waxayna ahayd, maxaa ahaa? Wa kaanat hiya ay raaxilatuhu, raaxiladiisuna waxay ahayd zaamilatuhu. Waxay samaysan jireen laba daabadood, labo ay qaadan jireen. Raaxilada waxay u yaqaaneen midda qofka uu korayo, zaamiladana midda uu ku qaadanayo alaabta iyo alaabtiisa iyo cuntadiisa iyo dharkiisa midna uu ku qaadanayay. Middaa zaamila la yidhahdaa, midda la korayana raaxila la yidhahdaa. Isku mid ayay wax dhawaan raaxiladii iyo zaamiladii halka mid ayay ahayd buu ku yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Xaja calaa raxlin yuu ku xajiyey, rara dusheedii. Wa kaanat waxayna ahayd ay raaxilatuhu, wa kaanat araaxila allatii rakibahaa, raaxilada oo koor waxay ahayd zaamilatahu allatii yaxmil calayha almataaca waalacaam. Isku mid bay ahayd, halkaas mid keliyo watayba, laba mooda nabigu sal allahu alay wasalam. Wabili qaala xadaثana Camr bnu Caliy Abu Xafsigi weeyaan anu qaala xadaثana Abu Caasim wahuwa Nabiilu addaxaak qaala xadaثana Ayman ibnu Naabil Alxabashi anhu qaala xadaثana Qaasim ibnu Muxamed can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: yaa rasuula Allah, actamiru, waxaa tira ictamartum, waa cumraysteen, walam actamir, anna ma aan cumraysan. Muxuu la jeedaa? Waad cumraystay, aniguna maana cumraysan. Bimacnaa haddee sida nabigu u cumraysto kale, siduu nabigu u cumraystay horta iyadoo u cumraysatay, cumro aysan uusan iyadoo cumraysan, nabigu ma cumraysan sala allahu calayh wasalam. Laakiin waxay ula jeedaa markii hore xadiidkani kan hore oo Abaan uu ka bilaabay waa isku mid, waa hal xadiid, waa xadiidka ugu soo axaadiista ugu soo laablaabashada badan saxiixa, ilaa malaha 40 iyo xoogaa dheer joore waa soo laabanaya. Marka adigu calaa kulli xaal macnaheedu waxa weeyaan Caaisha markii hore saa arki doono way xarmatay cumra, cumradii waa socon weyda, waa tii xayshay. Markaasuu yidhi xajka dulkeen, markaas waxaad noqonaysaa qaarinaad noqonaysaa. Qofka qaarinkaana xaj iyo cumro ayuu maxaad maarata u xarman yahay. Marka ayadoon maxay sheegaysaa? Cumra mufrada ay rabtaa, cumra mufrada ayay rabtaa, cumra keligeed ah oo xaj uusan ku jirin. Waa markaas markuu yidhi haddaba cumro mufrada haddaa rabtid orda waayo Tanciim ka soo cumraysay buu yidhi. Ictamartum, waad cumraysteen, walam actamir, anna maan cumraysan. Faqaala wuxuu ya Cabdiraxmaan, idhab biukhtik, walaasha orodoo la tag, fa acmirhaa, soo cumraysay min atanciim. Faaxqabahaa calaa naaqatin faactamarat. Faaxqabahaa yacni bimacnaa ardafaha weeyaan cala alxaqiiba, xaqiibadii ayuu fangeliyey. Xamalaha wuu qaaday calaa xaqiibatihi, calaa xaqiibati raxli, raxliga xaqiibadiisa, wa ardafaha khalfahu calaa naaqatin faactabarat, halkaas ka soo cumaraysa. Faaxqabaha waxa wey bimacnaa xaqiibadu waxa weyaan marka kabaalada qaybta dambe ay ka sii dambeysay baa loola jeedaa, oo halkaas ay fuushay. Markaas saasuu ku kaxiyey calaa naaqatin, hal dusheedii ayuu maxaad maaratay xaqiibadiisa uga gadaal mariyey. Faactamarat, saasay ku soo cumraysatay radia allahu canha. Baabu fadli xaji almabruur, xajka dhexdiisa lagu baarnimo sameeyey fadligiisa ayuu u baab yahay. Xajka dhexdiisa maxay lagu baarnimo sameeyey. Wabili qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah Alweysiy Alcaamiri anhu qaala xadaثana Ibraahim bnu Sacdin can الzuhriy can Saciid almusayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaala su'ila الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilahi baa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, ayu alacmaali afdal, acmaal qof sameey maxaa ugu fadliga badan? Qaala wuxuu yihi iimaanu billaahi wa rasuulih, ilaahay iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo ayaa ugu fadli badan. Qiila uma maadaa, maxaa ku xiga baa la yidhi. Qaala wuxuu yihi jihaadun fii sabiili illaah iyo haddana ku xiga.
Qiila waxay uma maada? Qaala xajun mabruur, xaj dhexdiisa lagu baarnimo sameeyo ayaa ku xiga. Alxaju almabruur waa kee? Waa xajkii laa yukhaalidu shayun min alithmi, qofku markuu xarmado ilaa uu xalaaloobo wax yar oo dembiya laga ilaaliyey, dembi yar inuu ku dhaco xaaraam laga ilaaliyey wey. Min alixraam laga bilaabo ila alixlaal, xarmasho iyo xalaal noqosho inta udhexaysa dembi laga ilaaliyey, kaasaa la yidhahdaa. Qaarna waxay yidhahdeen waxa weeyaan alxaju aladii wufiyat axkaamuhu, waa xajka axkaamtiisii la fuliyey, la oofiyey, wa waqaca muwaafiqan lima duliba min almukalaf, wixii mukalafka laga dalbadayna yani dhacay isagoo waafaqsan cala alwajhi alakmal. Waa isleeyihiin labado, waa war isle warkaasi. Marka fadligiisi halkaas ku jira. Wuxuu ku xigaa jihaad fii sabiil illah. Markaas maxaa ku xiga buu yidhi? Xajun mabruurun buu yidhi. Wabili qaala xadaanaa Cabdiraxmaan ibn Mubaarak Alcayshiy Atufaawi Albasri anuu qaala xadaanaa Khaalid ibn Cabdillahi Daxaan weeyaane anuu qaala akhbarna Xabiib ibn Abi Camra Alqasaab Abu Cabdillaahi Alximaani Alkuufi can Caaishata binti Dalxa, Caaisha bint Dalxa gabadhii ahayd, waa gabadhii gabdhaha ugu quruxda badnay leeyadaa Caaisha bintu Dalxa, Dalxatu bni Cubaydillaahi baa dhalay. Hooyadeedna waa Umu Kulthuum bintu Abibakrin Asidiiq ay ahayd. Marka waxaa weeyaan waa ninkii la odhan jiray Muscab ibnu Zubayr, waa gaba uu Ilaahay gabadhii uu ka baryey oo uu yidhi, wuxuu yidhi: Ilaahu labaan ku weydiisanayaa buu yidhi, waxaan ku weydiisanayaa buu yidhi Sukayna bintu Xusein, Sukayna bintu Xusein ibn Cali bn Abi Aalib, iyo inaad ii kulmido. Xaramka lagu ducaysanayey, Kacbada agteeda yaa lagu ducaysanayey. Waxaa isu yimid Curwat bnu Zubayr iyo maxaa la yidhahdaa ninkan la yidhaahdo Muscab ibnu Zubayr iyo isu yimid. Nima waxbuu markaas Ilaahay hala baryo. Mid wuxuu Ilaahay ka baryey, ninkan Muscab wuxuu Ilaahay ka baryey inuu ii kulmiyo imrat alciraaq, Ciraaq inaan madax ka noqdo, iyo in oo aan iyo inaan Sokayno iyo Caaisha bint, inaan Caaisha bintu Dalxa inaan kulmiyo, iyo Ciraaq inaan Ciraaq oo dhan inaan madax ka noqdo, iyo labas gabdhood aan kulmiyo. Cabdullahi bnu Zubayrna isaguna markaasuu aaminsaday oo ducaystay khaliifat almuslimiin inaan noqdo. Curwatu bnu Zubayrna Ilaahu baryey cilmigii Caaisha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu si fiican ii fahamsiiyo buu yidhi. Sidiiba saddexdiiba Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Marka saddexdiiba, laakiin haddii midda rasmiga waxa weye waa midii Curwata bnu Zubayr cilmigii Caaisha radi allahu canha uu la wareegay. Inkastoo Cabdullah bnu Zubayr uu ka fadli badan yahay, isagu saxaabi yahay, suxbadaasuu dheeryahay, laakiin dhinaca kale cilmigii iyo marka la eego waxa weeyaan isagaa iskale. Marka isagu sidiiba marka labadiiba marka waxa la markuu guursanayey oo muxuu ahaa Muscab oo gabadhan Caaisha guursanayey, miisaankoo saar, miisaanka fuuluu yidhi, intuu kuu noqdoo kaleo dahaba ayaan miisaan kaa dhigaya yidhi maharkaaga. Saasuu ku guursaday. Maharkeedii miisaankeedii oo kale oo mahar uga dhigay. Gabadh cajiib eed calaa kulli xaal. Haddana waata iqnimana ku darsato, xadiidkana warinaysaba. Can Caaishata binti Dalxa, can Caaishata ummil waa habriirteed radi allahu canha annaha qaalat: yaa rasuula Allah, Caaisha waxay tiri: yaa rasuula Allah, naraa waxaan aragnaa aljihaada, jihaadkii, afdala camali, camal midka uu fadli badan inuu yahay, afalaa nujaahid, haddaan dumarnay miyaanaan jihaadaynin? Qaala wuxuu laa buu yidhi, lakunna mase laakina, muxuu yidhi idinka? Walaakina muu yidhi? Laakina waxa lakunnana waa jirtaa, lakunna iyo laakina intuba waa jiraan. Lakunna idin dhigay. Lakunna haddaad tiraahdo waxaa lagu kala garanaa afdala saydin kugu shaqalay. Haddii uu idiin goday waa laakunna, hadduu kor dhigayna waa haddii lakunna waan dhihi, hadduu godayna waa lakunna, haddii afdal uu goday, haddii uu kor dhigayna waa laakina. Laakina afdal aljihaadi, laakiin jihaad midka ugu fadliga badani, laakina afdal aljihaadi xajun mabruur, amase Laakina afdal aljihaadi, laakina afdal aljihaadi, laakiin jihaadka midka ugu fadliga badan xajun mabruur, waa xaj dhexdiisa lagu baarnimo sameeye. Kaasaad leedahay. Marka xaju nisaa, xaju nisaa muxuu yahay? Waxaan dhihi lahaa jihaad nisaa alxaju almabruur wey. Dumarka waxaa laga rabaa keliya inay xajiyaan, laakiin lagama rabo iyagu inay jihaad kala galaan. Amase lakunna waxaa idin sugnaaday afdaluljihaadi xaju mabruur baa idin sugnaaday. Wabili qaala xadaana Aadam annahu qaala xadaana Shucbatu qaala xadaana Sayaar Abulxakam, Sayaar Abulxakam Alcanaziyu ninka ah weeyaane, annahu qaala samictu Abaa Xaazim ayaan maqlay Alashjaciyu mawla Caza qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquul: man xaja, qofka xajiya, lilaah, qofka alla darti u xajiya, falam yarfud, rafath aan samayn, hadal xun aan ku dhawaaqin, hadal xun oo jimaaci iyo ilaa jimaac waxaa ugu horreeya mogta, hadala ka horreeya mogta, afxumada oo la yidhahdo islaanta kaalay la yidhahdo iyo waxbaa ka horreeya ee iskama bilowda asagu. Falam yarfud, rafath aan samayn, walam yafsuq, fisqana aan samaynin, wax lagu faasiqoobo, rajaca waa laabtaa ka yowmi waladatu ummuh, hooyadiis maalinkay dhashay oo kale isagoo ah yuu soo laabtaa. Dembi isagoo ka dhaqmay yuu soo laabanaya, isagoo dembi kala mid ah maalinka hooyadii dhashay, haba yarata waxma uusan lahayn. Waljumhuuru calaa ana almuraada bihi fi alaayati aljimac, waa rafadka. Laakiin maxaad maarata waxa weye adigu calaa kulli xaal dembi oo dhan iyo waxaasoo dhan waa ku wada jiraan. Rajaca ka yowmi walaadatu um ay bigayri dembin, wadaahiruhu gufraanu asakaa'iri waalkabaa'ir. Daahirkiisu waxaa weeyaan warkani wuxuu keenayaa sakaa'irtii kabaa'irtii o dhan oo loley ahoo tambutu darfaa, geedka darfaha ayaa ka dhasha, waa midkan oo shuuriga ama dhooriga la yidhahdo. Baynaha wa bayna Makata marxalataani ba ahaatee, walmasaafatu 42 miilan, wahuwa alxad alfaasilu bayna Najdin wa Tihaama. Yalamlam nafteedana waa intaasoo kale. Yalamlam iyaduna waa marxalataan, waxaa u dhexeeya yani maxaa la yidhahdaa boqol iyo boqol boqol maxaad maarata marka oo kilomitarka uu qorayo marka laga tago Maka kule waddooyinka kala duwan waxa weeyaan waa 120 qaara iyo 100 qaar iyo waxyaaba saasa ay isugu jiraan. Wabili qaala xadaana marka Daatu Cirqi waxaa loo xadiday maxay? Ahlu Ciraaq, ahlu Ciraaq iyo wax alla wix Ciraaq xaggaas ka sii xiga, wax alla wix Ciraaqu lcarab wa Ciraaqu lcajam, kullu maa waraa'a nahri, wax alla wax Afghaaniyiin iyo kulluhum xaggaas iyo Ruushka wax xataa ka yimaada halkaas u ah Daatu Cirqiga ka xarmanaya. Baabu Daatu Cirqin waxa weeyaan waa miiqaatun liahli Ciraaq. Wabili qaala xadaana Caliy bnu Muslim, Caliy bnu Muslim ibnu Saciid Aduusi nazilu Baghdad qala xadaana Cabdullahi bn Numayr anhu qala xadaana Cubaydullah can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaal: lama futixa haadaani almisraani, labadan magaalo waaweyn markii la furtay, labadan magaalo oo waaweyn markii la furtay, waxa weeyaan waa baalkii Basra iyo baalkii markii la furtay weeyaan, almisraan Alkufatu walbasra, wahumaa surat alciraaq, waa Ciraaq yani xuduntoodii weye labadoodii. Walmuraadu bifatxihima waxaa loo jeedaa khalabat lmuslimiina calaa makaani ardihima, wailaa fahumaa min tamsiiri lmuslimiin. Horey magaalo uma aysan hayn, magaalooyin hore uma aysan, muslimiinta magaaleeyeen. Cutbatu bna Ghazwaan ayaaba dhisayba maxaa la yidhaha Basra. Marka laakiin dhulkooda markii u qaalib noqdeena loo jeedaa oo gaaladii uga qaalib noqdeen. Marka wuxuu yidhi: lama futixa haadani almisraani atow Cumara, Cumar ay u yimaadeen radia allahu canhu, faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniin, ina rasuula lah sal alla alay wasalam xadda liahli Najdin qarnan wa huwa kaasina jawrun, qalloocun ugu yahay, can dariiqina, jidkeenna qalooc buu ugu yahay. Wa ina anaguna in aradna haddaan doonno qarnan shaqa calayna, haddaan aad inaan qarni aadna haddaan rabno waana dhibaya. Qaala wuxuu: fanduruu fiiriya, xadwahaa, qaabilkeeda fiiriya, min dariiqikum, jidkiinnan ugu qaabil ah, meesha ku aadan qarni oo jidkiinna ugu qaabil ah fiiriya. Faxadda lahum, markaas u xaday Daata Cirq, Daatu Cirqi u xaday markaas Sayidina Cumar radi allahu canhu. Meesha maxaa ka fahamtay? Yaa cidda oo u xadaysay waxay ina tahay Cumar radi allahu canhu. Marka laakiin maxaad maarata waxaa timid axaadiis oo tilmaamaysa nabiga sala allahu alayh wasalam Daatu Cirqi inuu ahlu Ciraaq u xadiday nabigu sala allahu alayh wasalam, inuu u xadiday nabigu sala allahu alayh wasalam u xadiday sababta u xadiday ahlu Ciraaq halkaas ka xajinayaan ayuu yidhi, halkaas ka xarmanayaan. Axaadiis oo marka la isku daro saxiixa qaar saxiixu Muslimkaba ku yimaadeen oo laakiin rafcigiisa lagu shaksan yahay, axsabuhu qaala qaala nabiyu oo kale saasaa ku jirta, rafcigiisa ku shakisan yahay yani. Laakiin axaadiis marka la isku daro xoog yeelanaysa way axaadiistaas waxay tilmaamaysaa in nabiga sala allahu alay oo nabigu se ugu xadiday ahlu Ciraaq markaas gacanba kuma jiraane, ahlu haddaba ma ahlu Shaam ku jira waxa dhanna in la furo doono nabigu og yahay sala allahu alayh wasalam, dhulka in la furo doono nabigu og yahay sala allahu alayh wasalam, ilahay baa ogeysiiyey subxaana wa tacaala. Markaasuu qolo walba u xadiday. Marka Cumarna ijtihaadkiisa marka waxaa iswaafaqay ijtihaadkii Cumar radi allahu canhu iyo tansiiskii nabiga uu caddeeyey sala allahu alayh wasalam uu halkaas ka xarmanay uu yidhi ayaa isu waafaqay. Marka waa saas wey. Baabun haadaa kani baabun waa baabun bimansilati alfasli min alabwaabi alatii qablahu, abwaabtii hore oo ihlaal ku saabsanayd ayuu fasl u yahay. Wa munaasabatu lahaa min jihati dalaalati xadiidihi cala istixbaabi salaati ragcatayni cinda iraadati alixraami min almiiqaat. Waxa weeyaan meeshaa rabto ka xarmee mawaaqiiddaasoo dhani markay xarmanayso laba ragca tuko ayuu ku socdaa. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf anhu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam anaakha wuu arumay bilbadxaa, badxa ayuu ku arumay bidilxulayfati. Anaakha wuu arumay daabadiisub arumay bilbadxaa, badxadu waa dhulka quruuruxa leh kaasaa la yidhi badxaa. Bidulxulayfati Dulxulayfa ayuu ku arumay, badxadii oo Dulxulayfa ku taalay buu arumay neefkiisa u arumay. Fasallaa waa tukaday bihaa, waa ku tukaday. Wa kaana Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma yafcalu dalika, saasuu Ibn Cumarna uu fali jiray. Markuu dahaaban wa iyaaban, markuu sii socdana saasuu yeeli jiray, markuu soo socdana meeshii nabigu degay oo ku arumay oo ku arumi jiray isaguna. Baabu khuruuji الnabiy, bixidii nabiga ayuu u baab yahay sala allahu alayh wasalam calaa ariiqi shajarati oo ku baxay. Yacni dariiqu shajara iyo dariiqu lmucaras waa laba meelood, laba wado oo magaalada Madiinaad midna looga bixi jiray, nabigu uga bixi jiray, midna uu ka soo geli jiray. Labada wado midna dariiqu shajara, dariiqu lmucaras ayaa dhihi jiray. Hadda wixii Madiinay soo wada galeen. Marka hadda in la yaqaan u malayn, laakiin dadkii hore dhan way wada yaqaaneen, meel la wada yaqaanay ahayd. Laakiin hadda maxaa la aqoon karaa? Dabaqyaa meel walba qaatay, geedna kuma yaalo hadda. Calaa kulli xaal dad yaqaan inay jiraan wax dhici kara wey. Baabu khuruuji الnabiy sala allahu alayh wasalam calaa dariiqi shajarati, oo yacni ujeedu ay tahay qofka Madiine ka baxaya inuu waddadaas ka baxo. Wabili qaala xadaثana Ibrahim bn Mundir Alxizaami anhu qaala xadaثana Anas bn Ciyaad Abu Damra can Cubaydillah walcumari can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yakhruju min dariiqi shajarati, jidka geedda ayuu ku bixi jiray, wayadkhulu waa geli jiray min dariiqi almucaras. Wa ana rasul lah sal allahu alيه wasalam wuxuu kaloo sheegay rasuulku Ilaahi kaana idaa kharaja ilaa Makata, Maka markuu u baxo, yusallii fii masjidi shajarati, masjidu shajara ayuu nabigu ku tukanayay. Waidaa rajaca markuu soo laabtana sallaa bidilxulayfati bibaطni lwaadi, toga calooshiisa dhexdiisa ku tukan jiray. Wa baata waanu hoyanaya xataa yusbix, saasuu halkaas ku hoyan jiray, saasuu nabigu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Markuu soo laabtana inta Dulxulayfa ku dego ayuu madaba markaas waidaa rajaca sallaa bidilxulayfati bibatni alwaadi wa baata waanu hoyanayey xataa yusbix, ilaa uu waaberiisa ku hoyanayay. Markaasuu haddaba uu ka soo baxaya. Marka wuxuu yidhi dariiqu lmucaras iyo dariiqu shajara waa mid walba ka mid ah waa makaanu macruuf, wa kulu min ashajarati walmucaras calaa sittati amyaali min almadiina, laakiin almucaras aqrab buu yidhi. Marka waa saas aduu calaa kulli xaal waxaa weeyaan marka degidda nabigu uu degayey sala allahu alayh wasalam waxa weeyaan kaana qasdan lianlaa yadkhula almadiinata leylan, si uusan habeen uusan Madiina usoo gelin. Wayadulu calayhi qulu wabaata xataa yusbix, walimacnan fiihi iyo macno kaloo kusugan wahuwa tabaruku, oo yani meeshaas maadaama ay tahay meel barakaysan ay tahay. Wallah subxana wa tacaala aclam. Aho tambatu darfaa, geedka darfaha ayaa ka dhasha, waa midkan oo shuuriga ama dhooriga la yihahdo. Baynaha wa bayna Makata marxalataani ba ahaatee, walmasaafatu 42 miilan, wahuwa alxad alfaasilu bayna Najdin wa Tihaama.
Yalamlam nafteedana waa intaasoo kale. Yalamlam iyaduna waa marxalataan, waxaa u dhexeeya yani maxaa la yidhahdaa 100 iyo 100, maxaad maarata marka oo kilomitarka uu qorayo marka laga tago Maka kule waddooyinka kala duwan waxa weeyaan waa 120 qaara iyo 100 qaar iyo waxyaaba saasa ay isugu jiraan. Wabili qaala xadathana. Marka Daatu Cirqi waxaa loo xadiday maxay? Ahlu Ciraaq. Ahlu Ciraaq iyo wax alla wix Ciraaq xaggaas ka sii xiga, wax alla wix Ciraaqu lcarab wa Ciraaqu lcajam, kullu maa waraa'a nahri, wax alla wax Afghaaniyiin iyo kulluhum xaggaas iyo Ruushka wax xataa ka yimaada halkaas u ah Daatu Cirqiga ka xarmanayaan. Baabu Daatu Cirqin waxa weeyaan waa miiqaatun liahli Ciraaq. Wabili qaala xadathana Caliy bnu Muslim, Caliy bnu Muslim ibn Saciid Atuusi nazilu Baghdad, qala xadathana Cabdullahi bn Numayr anhu qala xadathana Cubaydullah can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaal lama futixa haadaani almisraani, labadan magaalo oo waaweyn markii la furtay, labadan magaalo oo waaweyn markii la furtay, waxa weeyaan waa baalkii Basra iyo baalkii markii la furtay weeyaan, almisraan alkufatu walbasra, wahumaa surat alciraaq, waa Ciraaq yani xuduntoodii weye labadoodii. Walmuraadu bifatxihima waxaa loo jeedaa khalabat almuslimiina calaa makaani ardihima, wailaa fahumaa min tamsiiri almuslimiin. Horey magaalo uma aysan hayn, magaalooyin hore uma aysan, muslimiinta magaaleeyeen. Cutbatu bna Ghazwaan ayaaba dhisayba maxaa la yidhaha Basra. Marka laakiin dhulkooda markii u qaalib noqdeena loo jeedaa oo gaaladii uga qaalib noqdeen. Marka wuxuu yidhi lamaa futixa haadaani almisraani atow Cumara, Cumar ay u yimaadeen radia allahu canhu, faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniin, ina rasuula lah sal alla alay wasalam xadda liahli Najdin qarnan wa huwa kaasina jawrun qalloocun ugu yahay can dariiqina, jidkeenna qallooc buu ugu yahay. Wa ina anaguna in aradna haddaan doonno qarnan shaqa calayna, haddaan aad inaan qarni aadna haddaan rabno waana dhibayaa. Qaala wuxuu fanduruu fiiriya xadwahaa, qaabilkeeda fiiriya, min dariiqikum, jidkiinnan ugu qaabil ah, meesha ku aadan qarni oo jidkiinna ugu qaabil ah fiiriya. Faxadda lahum, markaas u xaday Daata Cirq, Daatu Cirqi u xaday markaas Sayidina Cumar radi allahu canhu. Meesha maxaa ka fahamtay? Yaa cidda oo u xadaysay waxay ina tahay Cumar radi allahu canhu. Marka laakiin maxaad maarata waxaa timid axaadiis oo tilmaamaysa nabiga sala allahu alayh wasalam Daatu Cirqi inuu ahlu Ciraaq u xadiday nabigu sala allahu alayh wasalam, inuu u xadiday nabigu sala allahu alayh wasalam u xadiday, sababta u xadiday ahlu Ciraaq halkaas ka xajinayaan ayuu yidhi, halkaas ka xarmanayaan. Axaadiis oo marka la isku daro saxiixa qaar saxiixu Muslimkaba ku yimaadeen oo laakiin rafcigiisa lagu shaksan yahay, axsabuhu qaala qaala nabiyu oo kale saasaa ku jirta, rafcigiisa ku shakisan yahay yani. Laakiin axaadiis marka la isku daro xoog yeelanaysa way axaadiistaas waxay tilmaamaysaa in nabiga sala allahu alay oo nabigu soo ugu xadiday ahlu Ciraaq markaas gacanba kuma jiraan. Ahlu haddaba ma ahlu Shaam ku jira, waxa dhanna in la furo doono nabigu og yahay sala allahu alayh wasalam, dhulka in la furo doono nabigu og yahay sala allahu alayh wasalam, Ilahay baa ogeysiiyey subxaana wa tacaala. Markaasuu qolo walba u xadiday. Marka Cumarna ijtihaadkiisa marka waxaa iswaafaqay ijtihaadkii Cumar radi allahu canhu iyo tansiiskii nabiga uu caddeeyey sala allahu alayh wasalam uu halkaas ka xarmanay uu yidhi ayaa isu waafaqay. Marka waa saas wey. Baabun haadaa kani baabun waa baabun bimansilati alfasli min alabwaabi alatii qablahu, abwaabtii hore oo ihlaal ku saabsanayd ayuu fasl u yahay. Wa munaasabatu lahaa min jihati dalaalati xadiidihi cala istixbaabi salaati ragcatayni cinda iraadati alixraami min almiiqaat. Waxa weeyaan meeshaa rabto ka xarmee mawaaqiiddaasoo dhani markay xarmanaysa laba ragca tuko ayuu ku socdaa. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf anhu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam anaakha wuu arumay bilbadxaa, badxa ayuu ku arumay bidilxulayfati. Anaakha wuu arumay daabadiisuba arumay bilbadxaa, badxadu waa dhulka quruuruxa leh, kaasaa la yidhi badxaa. Bidulxulayfati, Dulxulayfa ayuu ku arumay, badxadii oo Dulxulayfa ku taalay buu arumay neefkiisa u arumay. Fasallaa waa tukaday bihaa, waa ku tukaday. Wa kaana Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma yafcalu dalika, saasuu Ibn Cumarna uu fali jiray. Markuu dahaaban wa iyaaban, markuu sii socdana saasuu yeeli jiray, markuu soo socdana meeshii nabigu degay oo ku arumay oo ku arumi jiray isaguna.
Baabu khuruuji الnabiy, bixidii nabiga ayuu u baab yahay sala allahu alayh wasalam calaa ariiqi shajarati oo ku baxay. Yacni dariiqu shajara iyo dariiqu lmucaras waa laba meelood, laba wado oo magaalada Madiinaad, midna looga bixi jiray, nabigu uga bixi jiray, midna uu ka soo geli jiray. Labada wada midna dariiqu shajara, dariiqu lmucaras ayaa dhihi jiray. Hadda wixii Madiinay soo wada galeen. Marka hadda in la yaqaan u malayn, laakiin dadkii hore dhan way wada yaqaaneen, meel la wada yaqaanay ahayd. Laakiin hadda maxaa la aqoon karaa? Dabaqaya meel walba qaatay, geedna kuma yaalo hadda. Calaa kulli xaal dad yaqaan inay jiraan wax dhici kara wey. Baabu khuruuji الnabiy sala allahu alayh wasalam calaa dariiqi shajarati, oo yacni ujeedu ay tahay qofka Madiine ka baxaya inuu waddadaas ka baxo. Wabili qaala xadaثana Ibrahim bn Mundir alxizaami annahu qaala xadaثana Anas bn Ciyaad Abu Damra can Cubaydillah walcumari can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yakhruju min dariiqi shajarati, jidka geedda ayuu ku bixi jiray, wayadkhulu waa geli jiray min dariiqi almucaras. Wa ana rasul lah sal allahu alيه wasalam wuxuu kaloo sheegay rasuulku Ilaahi kaana idaa kharaja ilaa Makata, Maka markuu u baxo, yusallii fii masjidi shajarati, masjidu shajara ayuu nabigu ku tukanayay. Waidaa rajaca, markuu soo laabtana, sallaa bidilxulayfati bibaadni lwaadi, toga calooshiisa dhexdiisa ku tukan jiray. Wa baata, waana hoyanaya, xataa yusbix, saasuu halkaas ku hoyan jiray, saasuu nabigu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Markuu soo laabtana inta Dulxulayfa ku dego ayuu madaba markaas, waidaa rajaca sallaa bidilxulayfati bibatni alwaadi wa baata, waana hoyanayey, xataa yusbix, ilaa uu waa beriso ku hoyanayay. Markaasuu haddaba uu ka soo baxaya. Marka wuxuu yidhi dariiqu lmucaras iyo dariiqu shajara waa mid walba ka mid ah waa makaanu macruuf, wa kulu min ashajarati walmucaras calaa sittati amyaali min almadiina, laakiin almucaras aqrab buu yidhi. Marka waa saas aduu calaa kulli xaal waxaa weeyaan marka degidda nabigu uu degayey sala allahu alayh wasalam waxa weeyaan kaana qasdan lianlaa yadkhula almadiinata leylan, si uusan habeen uusan Madiina u soo gelin. Wayadulu calayhi qowluhu wabaata xataa yusbix, walimacnan fiihi, iyo macno kaloo kusugan, wahuwa tabaruku, oo yani meeshaas maadaama ay tahay meel barakaysan ay tahay. Wallah subxana wa tacala aclam.